Waxa kaloo la yaab leh madaxweynaha Masar inuu fagaaro walba ku leeyahay ma dhici karto Somaliland inay ka go'do Soomaalida kale. Masar iyo Etoobiya way sayaan, weligoodna way sayeen. Dagaalkii labadooda u dambeeyey dowlad ahaan isu dilaanna 150 sano ka hor baa ugu dambeeyey. Adduunku waa wuu isdhaqaalayaa iyo humanitarian baa jira iyo bini'aadnimo, waa sheeko la qoray laakiin aan run ahayn. Hadday jirto taasi, Falastiin baa nabadgeli lahayd. In aan Somaliland iyadu mooyaane, Ilaahay mooyaane, bini'aadmi oo kale go'aankeeda yeelan iyo taladeeda ku kastuu yahay, ka xoog ku yimaadana ama xoog ku hanqadayana, inay Somaliland mid soo dhabarka ka jabinayso. Qodobka saddexaad baan u gudbaya. Maanta caalamka waa ogtihiin waxaa dagaal ka jira. Somaliland ubayna khusaysa, maxaa ka jira? Walaalayaal, waxaynu ognahay maanta Somaliland heshiiska Etoobiya la bilowday inuu soo baxay cadowgii Somaliland oo fara badan. Waxaa la yaab leh Somaliland oo ah dal yar oo aan lacag badan lahayn sida dowladaha Carabta oo tiisaba la rafanaya, sababta dowladaha adduunka qaar kuwa ugu xoog waaweyne ay ciidamadooda ugu soo hanjabayaan halkan u keenayaa waa la yaab leh. Waa bixiso dowladda Masar oo dowlad islaam ah oo kuwa ugu xoog weyn ka mid ah hadday Etoobiya ishayaan, waxaa la yaab leh inay ciidamo 10,000 iyo hubkoodii iyo gaadiidkoodii qaybtii hore keentay labadaba. Waxa kaloo la yaab leh madaxweynaha Masar inuu fagaaro walba ku leeyahay ma dhici karto Somaliland inay ka go'do Soomaalida kale, yeeli mayna aqoonsiga Somaliland ayuu meel walba ka leeyahay. Cadaawadda waxa u geeyey baan idiin sheegayaa. Haddaynu Somaliland nahay, 31 hore qoladaa waxbaynu wada lahayn, 34 sanona waynu kala goonay. Waxa maanta Xamar iyo midnimo garanayaa waa da'da ka weyn dhowr iyo 60. Inta ka yari wixii ka jira Xamar iyo wixii la isku qabtay ma garanayaan. Idinkuna ra'yigaa ma haysaan. Wixii 30 ka yarina dalkanaa leedihin oo ku dhalateen oo ku dhaqateen oo wax ku barateen oo dad ku noqoteen. Haddaba maxaa kalifaya inuu Masar ilaa halkaa u qaado? Nin waloo madaxweynihii wuxuu ka shaqeeyaa mustaqbalka iyo danta dalkiisu inuu hore u maro, waxba kama gelin kuwa kale. Adduunku waa wuu isdhaqaalayaa iyo humanitarian baa jira iyo bini'aadnimo, waa sheeko la qoray laakiin aan run ahayn. Hadday jirto taasi, Falastiin baa nabadgeli lahayd. Hadday jirto in la is ixtiraamayo oo cid laysu egayo, waxaad arkaysaan meesha la yidhaahdo maanta Libnaan waxa ku dhacaya. Meeshan ninkii la ishaaqsadaa waa nacas dantiisa qabsan waaye. Masar iyo Etoobiya way sayaan, weligoodna way sayeen. Dagaalkii labadooda u dambeeyey dowlad ahaan isu dilaanna 150 sano ka hor baa ugu dambeeyey. 150-kaa sanaba caalamkaa dhexdhexaadinaya Masar iyo Etoobiya. Waxay isku haystaana waa biyaha Niilka. Masar dee layaab malo, webigaasoo qura u biyo ah. Itoobiyana layaab ma lahoo, halkay biyuhu ka soo degayaan Ilaahay baa dejiyey. Arrintaasaa la isku haystaa mar walba. Biyaha Masar, Soomaalida aynu ka mid ahayna ilaa 60-kii la midoobay laba goor bay dagaal u gashay. Labadaa dagaal miisaankoodu wuxuu ku dhacay Somaliland, waayo hubka iyo waxay u dhowey deegaanka. Meelo badan baa kaga warramay, UB-gaa keeni kartaa, YouTube-gaa keeni kartaa. Laakiin maanta dhibaato kala dhacday. Dhallinyaradu waxay dul qaadato, odayaashu markay dheereeyaan waa daashaana, maanta hayar daalina, waxaa doonayaa taariikh qaataan. Biyaha maanta la isku haysto Etoobiya iyo Masar waxa ka dhexeeya ma dhex gelayno, bannaankan ka joogna. Laakiin Soomaalida Xamar ka hadlaysa ee midnimada doonaysa ee walaaltinimada walaala la kala jaraya iyo dhulkii ayaga baa badh la qaadanayaa leh, bal laba su'aalood oo qof waliba ka jawaab kala ayaan weydiinaya. Waa marka hore, nin kale Somaliland waa laba gobol oo aniga iga mid ah, ma noqon karaan dowlad, ma tashan karaan, anigaa xukuma. Caalamka ha maqlina inay heshiis la gashaan, halkaa xabsiga ha igu xidhnaadeen. Nin kale waa nin kale, haddana Soomaali waa walaalo, walaalo yaynaan kala tegin. Waa Xasan Sheekh, waa kii ka horreeyey, waa kii kale ka horreeyey, waa kuwa taageeraya. Bal caqliyadda ah walaalaynu nahay Oo laba carruuroo walaalaynu nahay oo guri kula dhashada Soomaaliya isku mid ah, haddana adigu hadli mayside, sida xoolaha calaf waxa kuu tuuruun maqal oo caqli malihaa tashan. Horta qodobkaasaa taagan. Somalilandna waxay leedahay markii horena anaaba curadaho kuu imid adoon dowlad ahayn oo caalamku og yahay ayaan kalgacayl waga Soomaaliya in la isu geeyo 5 cisho gudahood dowladdeeda intaan soo qaadan kuri aynu ka talin. Markaasaan kuuri weliba inagu intaynu iska dayno muran labadiina isu tegin kuwii kalena aan doonno. Sidaa darteed waxa aweesheen go'aamiyeen oo kuwii ku saanta ku qoray badda ahaa waxay raggii kale calanka u halgamay ee siyaasiyiinta ahaa dhammaantood israaci. Waxay geesiyaasha nooc walbale rag iyo dumarba ee dalka dhisay aqoon gaara, dagaal, xabad, dhiig. Waxay go'aamiyeen oy awayaasheen ina leeyihiin, annana aanu idiin sheegaynaa kuwiina yaryaroo dhalow inaad qaadataan in aan Somaliland iyadu mooyaane, Ilaahay mooyaane, nin bini'aadmi oo kale go'aankeeda yeelan iyo taladeeda ku kastuu yahay ka xoog ku yimaadana ama xoog ku hanqalayana inay Somaliland mid soo dhabarka ka jabinayso.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn waxaan salaamayaa la taliyaha madaxweynaha Xuseen Xaashi, Xildhibaan Cabdikariin Dayr, guddoomiyaha Dayr, deputy directorka Agent of Peace Caaisha Cismaan Cige iyo dhammaan marti sharafta matalaya ururada ka socda deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Marka ugu horeysa waxaan idinka codsan lahaa in bal moobilada mar aynu dhigno oo intaynu dhulka miiska saarno aynu faatixada u marno dhammaan dhallinyaradii iyo halgamayaashii deegaankeenna dhiiggooda u huray. Moobilada aynu miiska saaranno, aynu faatixada u marno. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa shahaadadii inuu ka aqbalo, jannooyinkiisana ku casuumo. Intaa kadib waxaan marka hore idinka raaligelinayaa, anigoo ku hadlaya afka xukuumadda maamulka SSC Khaatumo, in madaxweynuhu inoo soo xidho ayay ahayd, laakiin arrimo jiro daraaddood iyo howlo culculus oo ku soo kordhay ayuu idinka baaqsaday oo aanu idinka raaligelinaynaa anigoo ku hadlaya afka maamulka. Intaa kadib ugu horreyn waxaan rabaa inaan u mahadnaqo walaalaheen Agent of Peace oo meel fog inooga yimid, Marwo Caaisha iyo walaalkeen Maxamed oo isna hawl ku timid daraaddeed inooga tegey. Trainingkii ay sharaxday walaasheen Ikraan ee qiimaha badnaa ee saddexda cisho soo socday oo ay si kaalin mug iyo miisaanle ay ka qaadatay Dayr oo ah, say Ikraan sheegtay, halbowlo weyn oo qeyb weyn ka qaatay dadaaladii iyo xorayntii iyo weliba dowlad dhiskeenna. Tiimka Dayr aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay howlka madaalooyinow weli waa hoogadii. Waxaan rabaa inaan hal qodob ku daro oo la xidhiidha wixii aad barateen. Waxaa laydinka rabaa wixii aad barateen inaad gudbisaan oo aad faafisaan. Cilmigu sidiisaba wuxuu ku kordhaa bixinta. Yaziidu bikahrati alinfaaqi minhu wayanqusu in bihi kafan shadadta. Wa kanzun laa takhaafu calayhi lisan khafiifa alxamli yuujadu xaysu kunta. Marka waxaad barateen markaad bixisaan oo aad dadka u sheegtaan wuu kordhayaa. Qodobadii aad ka hadasheen ee la idin baray dhammaantood waxay u muuqdeen qodobo wax ku ool ah oo la xidhiidha marxaladda iyo xaaladda aynu ku jirno. Sidaa daraaddeed Waxaa la idinka baahan yahay kolaad boostina ka soo qortaane, bal wixii aad barateen ee la idiin dhigay inaad faafisaan oo idin haysan. Waxaan kaloo doonayaa inaan halkan fariin uga faa'iidaysto dhallinyarada ka kala yimid deegaanada kala duwan ee matalaya ururada kala duwan. Runtii waxaad tihiin ambassadors, waxaad tihiin safiiro matalaya deegaano ballaadhan. Waxaan odhan karnaa dadkii reer SSC way ku kooban yihiin intiinan, maadaama aynu deegaano kale ka kala nimid, meelo fogfog ka kala nimid, waad matali kartaan deegaanadaas oo dhan. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, waxaa loo baahan yahay inaynu xambaarno fariin wadaniyad, inaynu xambaarno fariin isku tashi. Waxaa la rabaa inaynu xambaarno fariin ah maamulkan aynu leenahay in sidii aynu u soo u abuurannay uu u baahan yahay in ka badan oo ka badan sidii aynu u ilaalin lahayn, inaynu isku ilaalinno kana ilaalinno waxyaabaha dhibaya. Maamulkan innaga ayaa leh, maamuladii kale wax badan buu kaga duwan yahay oo ay ugu horrayso lahaanshiiyo, oo ay ugu horrayso lahaanshiiyo. Aad baan ugu faraxsanahay maanta marka aan ka soo qayb galo xafladahan oo kale, marka la igu yeedho dhallinyaro shiraysa, marka la igu yeedho kooxo leh waxaanu wadnaa abaabul, aad baan u farxaa. Midna waan ka yaraa murugoodaayo, mararka qaarkood dowladdu waxbay fududaysaa, waxbay qabataa, go'aamay soo saartaa, waxbay socodsiisaa. Waxaa dhici karta waxyaabo badana oo hoo u baahan ama hiil u baahan in aanu ka gaabinno marxaladda jirta daraaddeed, oo dhallinyaro is-abaabulaya oo raba inay mashruuc soo qabtaan, wacyigelin sameeyaan, ayaa waxaa dhici karta xoogaa intan waa laga jari doonaa saxaafaddee, challengeyo badan oo jira oo daraaddood inaynu awoodi kari weyno inaynu barbar istaagno dhallinyaradaas. Laakiin maalinba meel bay joogtaa, raqba waa ku raggeed. Innaga maanta waxaa lainooga baahan yahay waxaynu haysanno inaynu ku howlgalno, waxaynu haysanno inaynu ku dhaqaaqno. Midda ugu dambaysa aan doonayo inaan dhaho waxaa weeye, hadda waxaa la galay xilligii miidiyaha. Waa waxay dhahaan waa casr information era. Sidiisaba warkuna xitaa waagii hore iyadoo ay yaraayeen aalaadkan wax lagu faafiyo, wuu faafi jiray, wuu ordi jiray. Waa kii lahaa gabayada marka la sheegayo, maandhow saabay noogu timid dalawadaadiiye, dabeelaha cirka iyo daafigaa sidaye, warka wax qaada lama yaqaano. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, dhallinyaro, miidiyaha hadda jira waxaa loo baahan yahay inaynu ka taxadarno wararka lagu soo qorayo, in idin markiiba layska sheergarayn, la hubsado. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Warka iska caddeeyaa la yidhi. Warka hadda dadkan aynu dhahno afka xoglayaasha ama mataqaanaayey miidiyaha ka hadla, waxay sheegaan wax badan oo badan oo ka mida waa been. Haddaad wixii faafisid ka warran, adna been baad faafinaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay, saxaafaddu waa seef laba af leh. Miidiya hadda jira inaynu dhanka wanaagsan u isticmaalno, inaynu sheegno dowladdeenna wanaagyada ay leedahay, inaynu ka shaqayno mataqaanaa horumarinta nabadgelyada, adeegyada in la helo. Wax waa la dhaliili karaa, dhaliishu ceeb maaha, maamulka waa la dhaliili karaa, laakiin waxaynu u baahan nahay dhaliil wax dhisaysa, dhaliil wax xumaynaysa oo dadka kala geynaysa uma baahnin. Waxayn kaloo u baahannahay, dhallinyaro, innagu waxaynu halkaa ku soo gaadhnay waa midnimo reer SSC. Jifi jifi maynan ahayn, beelo beelo waynu ahayn, laakiin midnimaynu meeshaa ku soo gaadhnay. Maanta oo aynu dowlad haysanno, aynu maamul harsanayno, ma wanaagsana mana mudna in qof lagu mucaarado ama lagaga hor yimaado reerka uu yahay. In qof aad iin uga dhigtid ama dhaleecayn uga dhigtid waa reer hebel, waa waxyaabo aan wanaagsanayn oo aynu u baahannahay in laga taxadaro. Dhallinyaro, miidhiyuhu maadaama uu dhibtaa leeyahay, waxaan rabaa inaynu xagga wanaagsan u isticmaalno, waxa wanaagsanna bulshadeenna ugu soo gudbinno. Haddaan ku yaro daro, ka wasaarad ahaan Waa anigii idiin sheegayoo awooddayadu way yar tahay, laakiin mid way naga go'an tahay. Waxaa naga go'an inaannu dhallinyarada matalno, inaannu dhallinyarada ka shaqayno danaheeda, inaannu soo saarno shuruuc iyo siyaasado u adeegaya inay koraan caqli ahaan, garasho ahaan, dhaqaale ahaan, xirfad ahaan. Waxaannu doonaynaa in sportiska iyo ciyaaraha gobolladeennani hibo iyo talent fiican bay ku lahaayeen inaan soo celinno hadduu Alla idmo. Waxaan kaloo ka shaqaynaynaa hadduu Alla idmo, siduu Xildhibaan Deer sheegay, xeerkii waa inoo yaalla, inkastoo hadda kaabis iyo wax kabedel lagu samayn rabo. Hadduu Alla idmo, waxaan rabnaa inaynu yeelanno system shaqaale oo cad oo transparency ah oo ku salaysan karti iyo aqoon iyo hufnaan. Way jirtaa challenge weyn oo dhammaanteen ina hor yaalla oo ah qofka shaqaalaha ah si uu shaqadii sida saxdahayd u guto in uu helo xuquuqdu xaq u lahaa. Waad dareemi kartaa qof volunteer ah isla xisaabtankii iyo dabagalkii iyo hawshii iyo pressurekii la saarayey lama saari karayo. Maxaa yeelay meesha volunteer buu ku yimid, saaka bajaajta isagaa iska soo bixiyey. Haddaad tiraahid maxaad ku soo hamsaantay maanta, maxaad shaqadaa u qaban weyday, laga yaaba inuusan sooba quraacanba ama shaqada lagu yimid. Marka horta shaqaalaha ilaa inta ay helayaan xaqa iyo xuquuqda ay xaq u leeyihiin ma helayno shaqaalaha aynu doonayno. Markaa ka wasaarad ahaan waxaan rabnaa hadduu Alla idmo inta awooddayada ah inaannu ka shaqayno sidaynu u heli lahayn shaqaale ku dhisan xirfad, aqoon iyo tacliin. Waxaan rabaa dhallinyaroy inaan ku soo gebagabeeyo gabay dardaaran ah oo uu tiriyey Allaha u naxariistay Xaaji Aadan Afqalooc oo uu dhallinyarada la hadlayey. Waxaa ka mid ahaa: hadduu geed engego xaabadaa laga idlaystaaye, mid yar oo iniintiisa ahbaa soo awaalbaxa eh, isagaa anfaaciga hadhkiyo ooda kaafiye eh. Marka kii hore baaba'o, geed kale ayaa meeshii ka soo baxa. Dadkana odaygu goortuu ka baxo iyo islaantiisu ubadkooda hadhay baa tabcoo aayatiin hela eh. Markii Aadam iyo Xaawo iyo keenta la abuuray, sidaasay arwaaxdiiyo dhirtuba ku isiraayeene, ummaddan shabaabkeedu hanan waa u ayaan xuma eh. Ummaddan shabaabkeedu hanan waa u ayaan xuma eh, inamiyo hablaba waxaa tihiin aarankii kacaye, itaal gabadadkiinnii horoo waydin aragtaane, idinkaa ammaanada xilkii eeggan qaabilaye, iskaa wax u qabsada noloshu waa udubdhexaadkiiye. Israafkiiyo fadhigu, fadhi kudirirku, israafkiiyo fadhigu waa waxaad ku ambanaysaane, axmaqnimo wakhtiga kaaga tegey oohin kugu reebiye, aayatiinkii ayaantii ku dhaaftana waa waxaan la eegayne, axadkii kaslaan ahi sabool abidkii weeyaane. Waad mahadsantihiin.